Qorshe Axmed Madoobe uu ku soo saarayay senataro taabacsan oo is-hortaag lagu sameeyey iyo maamulka Jubbaland oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee deegaankaasi. Khilaaf u dhexeeyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu garwadeenka ka yahay iyo xildhibaanada maamulkaasi ayaa la xaliyey, iyadoo kala saxiixdeen heshiis rasmi ah oo laga gaadhay arrimihii ay muranku ka taagnaayeen. Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in khilaafka u dhexeeya markii baarlamaanka Jubbaland ay Axmed Madoobe u sheegeen in keliya ay codkooda siin doonaan senatarkii siiya 5,000 oo dollarka Maraykanka xildhibaan kasta oo ka tirsan golaha deegaankaasi Jubbaland, laakiin aysan ka yar ku dooran doonin xubnaha aqalka sare ee ka imanaya deegaamada Jubbaland. Baarlamaanka Jubbaland ayaa Axmed Madoobe u sheegay in dhowr bil oo mushahaar ah uu ka maqan yahay, islamarkaasina uu qorshaysteen in xildhibaan kasta uu helo ugu yaraan 40,000 haddii qof kasta bixiyo 5,000 oo dollar. Sidaasi darteedna xubnaha uu rabo Axmed Madoobe uu ka bixiyo lacagtaasi ama uusan ku tashanin codkooda. Murankani ayaa hadda la xaliyey, iyada oo Axmed Madoobe ogolaaday inuu xildhibaanada siiyo lacagta ay dalbadeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isku dayayay inuu soo saaro senataro uu ku kalsoon yahay, iyadoo sidoo kalena ay daba faylsan yihiin saaxiibo badan oo difaac u ahaa intii uu culayska kala kulmayey Villa Soomaaliya. Xildhibaanada dowlad goboleedyada ayaa badanaa xilligan oo kale lacaga ka sameeya doorashada xubnaha aqalka sare oo sanadkani ka adag doorashooyinkii hore. Xildhibaanada aqalka sare ay dooranayaan xildhibaanada maamul goboleedyadu ayaa ah kuwa ugu fudud ee madaxweyne goboleedyadu musuq maasuqi karaan kana dhigan karaan cidda ay doonaan, marka loo eego kuwa golaha shacabka oo ay dooranayaan ergooyinka qabiiladu. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray doorashooyinka xubnaha ee aqalka sare. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixiyeen qabsoomidda doorashooyinka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Wasiirka maaliyadda Jubbaland ahna xubin ka tirsan guddiga uu baarlamaanku u magacaabay qabsoomidda doorashada aqalka sare ee xildhibaanada, Xuseen Xirsi Axmed, oo waraysi siinayay Radio Mustaqbal, ayaa shaaca ka qaaday inay si cadaalad ah u dhici doonto doorashada, waxa uuna ugu baaqay musharaxiintu inay muujiyaan kalsooni gaara. Xirsi ayaa sidoo kale meesha ka saaray in Jubbaland ay doonayso inay is-hortaagto qaar ka mid ah musharaxiinta qaar, gaar ahaan kuwa siyaasad ahaan kasoo horjeeda, wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay walwalka laga muujinaya arrintaasi. Sidoo kalena waxa uu shaaca ka qaaday in doorashadu ay si wada jira u maamuli doonaan guddiga federaalka ee Jubbaland, taasi oo ay qayb ka ahayd heshiiskii doorashooyinka.